Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo lagu soo bandhigay munaasabad rasmiya oo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fariimaha halkaasi laga diray, wasiirada weerarka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, warbixin ku saabsan munaasabadda Baydhabo iyo sidoo kale musharaxiinta dhabteel ka qaybgelaya doorashada Koonfur Galbeed. Baqdin xooggan oo wajahaya Aadan Madoobe, Shariif Xasan ayaa ku jira xubnaha tartamaya, Aadanna uu dalbanaya tartanka doorashada in laga reebo. Waan kuu faahfaahinayaa ciidankii ugu xoogganaa ee Puntland ka soo goostoo kusii qulqulaya xeryaha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan maxay uga dhigan tahay madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan ku hanjabay inuu cagta mari doono ciidamada taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya? Gaalkacyo waxaa ka gudbay gaadiid ay ku buufsayin astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo u gudba galbeedka gobolka Mudug. Halkee laga keenay gaadiidkan? Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale qarka u saaran inuu qarxo, dowladda Iiraan oo heegan gelisay awooddeeda militari, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump. Warbixinta ku saabsan qodobkaas ayaan eegaya. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Jimco, 1-da bisha May 2026. Akhyaaray, soo dhowaad. Baydhabaan ku bilaabaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta, waxaa caawa markaasi ka dhacay munaasabad weyn oo lagu sheegay inuu Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku soo bandhigayo musharaxnimadiisa maamulka Koonfur Galbeed State of Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo ka hadlay munaasabad. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin kala duwan, xildhibaano baarlamaan iyo dhinacyo ayaa ka qayb galay. Waxaana iminka Aadan uu ku dhawaaqay inuu ka shaqay doono danaha Koonfur Galbeed kadib markii loo xushay inuu yahay wakiilka JSP ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorashada Baydhabo, taasoo lagu sheegay in Aadan markan uu ku doonayo isbedello ee ku saabsan ajandihiisa siyaasad. Aadan Madoobe weli ma iska casilin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaas ayaana lagu tilmaamay qodob marnaba marka la eego aan suurtagal ka dhigayn inay dhacaan isbedello marka loo eego xogta rasmiga ah dhammaan xogaha maanta. Munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiro qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Jaamac, iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen mowqifkooda, iyagoo qaarkood ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan aragtida mucaaradad. Baydhabo ayaa la ciirciiraysa markaan wafuud kala duwan oo caawa ku hoyanaya, iyadoo xogtu sheegayso 10-ka bishaan May, 9 maalmood kadib, in Baydhabo laga qabto doorashooyin lagu sheegay qof iyo cod, laakiin la ogyahay natiijadaasi cidda ku soo baxaysa marka loo eego fariimaha ka imaanaya Baydhabo. Wararka rasmiga ah ee warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isbedello dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ka wado. Qorshaha ayaa lagu sheegay mid markaasi looga hortegayo aragtida mucaaradada Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisoo laga yaabo in gudahay ka carqaladeeyaan maamulka Baydhabo, taasoo muujinaysa inay jirtay digniin iyo sidoo kale filasho ku saabsan ka hortagga qorshaha loo arko inay caqabad ku noqon karaan doorashooyinkaasi si guud. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dalka gelisay olo-olo doorasho, si gaara maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo muddo markaasi dhowr sano xayndaabka Villa Soomaaliya ka kalluumaysanayay, taasoo loo arko suurtagalnimada sanadkan 2026 inay curo doonaan hogaamiyaal cusub, hogaamiyaashii hore maamuladaasi ee xukumayana ay markaasi meesha ka baxaan guud ahaan, inkastoo aan la ogeyn xubnaha soo laaban kara iyo xubnaha aan.
Aan soo laabo karin. Dib aan ka faahfaahin doonaa warkaas. Baydhabo ayaana u muuqanaysa inay jiraan loolan iyo olole xoogan. Dhanka kale aynu ka eegna marka, waa kuwee musharaxiinta uu ka baqaya Aadan Madoobe ee saamaynta ku leh ololaha doorashada Baydhabo? Inkastoo musharaxiin fara badan ay jiraan, haddana laba musharax oo lagu xamanayo xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa jira inaysan ka fogeyn. Mid waa madaxweynihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, midna waa wiilka uu dhalay, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari. Labadaasi musharax ayaa la sheegay inay ka mid yihiin musharaxiinta ee baqdinta uu ka muujinayo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, waxaana suurtagala in musharaxiinta qaar tartanka doorashada laga reebo guud ahaanba si aysan uga qaybgelin, taasoo loo arko suurtagalnimada qodob cusub marka loo eego xogta iminka. Waa hagaag. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Puntland ayaa markaan wajahaysa kala jab ciidan iyo kala qaybsanaan xooggan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello ku saabsan ciidanka ka soo goosanaya dhinaca Puntland ee ku dhawaaqaya inay ku biireen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa la sheegay inay galeen kolonyo gaadiid ciidan oo si weyn loo abaabulay, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo la rumaysan yahay inay ku xiran yihiin xerada 21aad ee ku taalla duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhinacyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijiyey in kolonyadaasi ay si toosa u gaareen bartamaha magaalada Gaalkacyo, taasoo ka duwan dhaqdhaqaaqyadii hore. Ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo gaadiidka ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka xoogga ayaa lagu arkay duleedka dhinaca galbeedka magaalada Gaalkacyo iyagoo usii gudbaya. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa abuuray hadalhayn xooggan oo ku saabsan ujeeddada ciidamada, cidda sida dhabta ah ay u matalaan iyo sidoo kale halka laga soo diray. Muddooyinkii u dambe waxaa jiray warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay kordhiyeen joogitaankooda militari ee gobolka Mudug dhinacyada maamulka Puntland. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo maanta ciidamo xooggan oo galbeedka gobolka Mudug ku sugan ay ku dhawaaqeen inay ka soo goosteen dhinaca Puntland kuna soo biireen dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyadan ayaana lagu sheegay inay timid iyadoo horay ciidamo hubaysan loogu soo bandhigay duleedka magaalada Gaalkacyo. Gaadiidka gudba ayaa lagu sheegay inaysan ciidankaasi ka mid ahayn. Ila abni ayaa xaqiijinaya dhowr talis oo ku yaala ee galbeedka Gaalkacyo dhowaan in lagu arkay ciidamo si toosa ula shaqaynaya dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamada soo galay bartamaha magaalada ayaana la sheegay inay markaasi nidaamsan yihiin kana yacni qalabaysan yihiin, gaadiidkay wataanna ay ku buufsan tahay astaanta SNA ee ciidanka xoogga dalka. Warar kale oo isu soo tara ayaa tilmaamaya inay jiraan cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland horena ugu sugnaa duleedka Gaalkacyo ay ku biireen ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid si weyn u beddelaysa isku dheelitirka awoodda ciidan ee gobolka, isla markaana keenaysa isfaham la'aan siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka arrimaha amniga iyo militariga falaqeeya gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa qaba in dhaqdhaqaaqyada noocan ay muujinayaan iskuday lagu doonayo in dib loogu habay awoodda militariga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo goobaha kale istaraatiijiga ama degmooyinka kala duwan oo hoos yimaada gobolka Mudug. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ama maamulka Siciidani oo si cad u sharaxaya ujeedka ciidamadan cusub ee lagu arkay duleedka Gaalkacyo. Xaaladda weli ma ahan mid markaasi la saadaali karo halkay kusii jeedaan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidan ee ka socda ayaase u muuqanaya kuwo xambaarsan fariimo waaweyn oo isugu jira amni iyo siyaasad. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan tababar u soo xiray ciidanka ee markaasi Puntland ayaa ku sheegay inay jiraan ciidamo si gaara uga amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya oo laga unkay gobolada Mudug iyo gobolada kale Puntland, taasoo ku sheegay inaan la aqbali karin guud ahaanba. Dani ayaa fagaaro ka amray ciidankiisa, isagoo u sheegay in markaasi u diyaargaroobaan dagaal ka xoogan kii Daacish, oo ku sheegay in lala gelayo dhinacyo.
Markaasi boorsooyin wata, dhallinyaro ciidan qoraya iyo qorshe dowladda dhexada Soomaaliya ay ka wado gobolada Puntland, waa siduu sheegay Madaxweyne Siciid. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho waxaa ku sugan siyaasiyiin fara badan, dhaqanka Puntland inta badan, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha ku sugan Muqdisho ayaa la sheegay dhinaca siyaasiyiinta marka la eego inay u badan yihiin kooxdii Aananjan, kuwaas oo inta badan xiriir xooggan la leh dowladda dhexe Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Salaadiinta kale dhaqanka gobolada Bari ee Mudug ilaa Nugaal ayaa sidoo kale jooga caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhanka kale, sidan hore u sheegnay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u yeertay sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale, isaga iyo afar sargaal oo ka tirsan ciidanka Danabta Puntland, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Jenaraal Jimcaale ayaa intuu Muqdisho ku sugan yahay la kulmi doona taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka Danab oo horey uga tirsanaa jiray ciidanka Puntland ayaana muddooyinkii u dambeeyey ka mushaar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan sargaalka ciidankaasi hogaamiyey Jimcaale iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka gudaha halkaasaan uga gudbaya. Bariga Dhexe ayaan eegaya. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku dooday in wakhtiga kama dambaysta ah, 1da bisha May, looga fadhiyey inay Kongareeska Maraykanku ay markaasi ka helaan ogolaashiyaha dagaalka ay Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ay markaasi ku wada jiraan aanu mar dambe shaqayn, sabab la xiriirta xabajoojinta haatan markaasi lagula jira dalka Iiraan. Marka uu madaxweynuhu markaasi ku wargeliyo Kongareeska Maraykanka inuu dagaal galay, waxau leeyahay muddo 60 maalmood sida uu qabo sharciga awoodaha dagaalka ee si sharci dejiyaasha markaasi u helaan ogolaashiyo ay ku sii wadaan howlgalkan aba markaasi uu ka kala baxo ciidamada lugta, colaadana laga saaro. Marka laga hadlayo kiiska dagaalka Iiraan, wakhtigaas kama dambaysta ah wuxuu ku ekaa maantoo Jimco ahayd guud ahaanba, balse xogayaha difaaca Maraykanka ayaa u sheegay sharci dejiyaasha xilli uu ka qayb galay dhagaysi ka dhacay aqalka sanadka Maraykanka in xabajoojinta jilicsan ee haatan socota ay si dhaba u hakisay tirinta maalmaha wakhtiga kama dambaysa. Fasiraadda ee xogayaha dagaalka Maraykanka ayaa si weyn looga hor yimid, sharci dejiyaashuna waxay markaasi ku doodeen in qodobka sharciga uusan ku jirin wax oggolaanaya in la hakiyo maalmaha marka tirintu ay bilaabato. Khilaafkan ayaa muujinaya isku dhac qoto dheer oo ku saabsan sida loo qeexayo ereyga colaad iyo sidoo kale in xabajoojin kumeel gaar ah wax ka bedeli karto waajibaadka sharci ee laga filayo Aqalka Cad inuu markaasi u hoggaansamo. Haddaba maxay tahay mowqifka Trump ee ku aadan sharciga awooda ee dagaalka? Sideesa mucaaradka dalka Maraykanka iyo khubarada sharcigu markaasi uga hor yimaadeen? Arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya wejiga cusub ee dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca Iiraan, heegan ayay gelisa dhammaan nidaamkeeda difaaca, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay difaac iyo dagaal labadaba, jirinna culays hadda ee ku saabsan qodobo dhulka ka yaalla, yacni arrimo dhulka ka yaalla, taasoo muujinaysa filashada laga qabo inuu dib u qarxi kara mar kale dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Ila jooga, daawadayaal.